Mudanayaal, kusoo dhawaada TV-gan cusub ee qarnigan la magac baxay. Maanta waxaan u yeelanay sharaf, nasiib u yeelanay, sharafna noo ah inaan la kulanno, toos ula kulanno nin idhaha Xuseen Filo, Xuseen Xumed. Waxa weeyaan Xuseen Ibrahim Xumed, raalliga ahaw magacaagii oo Xuseen Filo baan aqaanaa reer Jabuuti afkeenii weeyaan, raalliga ahaw. Xuseen Ibrahim Xumed oo ah nin aqoon-yahana oo maxaan ku arrimaha Jabuuti aad faraha ugula jira, kana mataqaanay kuna nool waddanka dibaddiisa oo ku nool waddanka Faransiiska, magaaladiisa caasimadda ahee Paris. Marka Xuseen, kusoo dhawow TV-gan cusub ee qarnigan.
Waa kuu soo dhowahay walaalkay Xasan Aadan. Waa maxaa la yidhahdaa, waa kugu faraxsanahay intaan maanta iska ka arkayo lowna waxaa isku keen dambaysay baan u maleeyey.
Ottawa markaad joogtay.
Ut ha Ottawa saacaddan miday. Waa kaade, wallahi alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Paris baan joogaa, happy baan nahay.
Mahadsanid.
Marka TV-ganaad waxaysay way fiican tahay una heer Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, ma haystaan meelay yani ka hadlaan, meelay codkooga laga dhiibto. TV akhtiyaara.
Ha, waxaan isku dayi doonaa inaan dadka sidaadoo kale ama cid walba oo fikir wanaag haysa, fikir kala duwan oo lagu kala duwanaado fikirkee, laakiin u socota, ka shaqeynaysa danta degmada iyo danta dalkaanu ka wada soo wada jeedno labadeenu, inaan mataqaanay siino, mataqaanay microphoneka u dhibno. Marka Xuseen, waxa weeyaan, waxaad ogtihiin Xuseen waxa weeyaan horta waa nin mataqaanay reer Jabuuti aan idin sheegay, waa nin ka soo jeeda qowmiyadda Cafarta ee oo maxa qowmiyadaha mataqaanay kuwa ugu waaweyn ee Jabuuti, dalka ugu ballaaran dalka badankiisana inta ugu mataqaanay ballaadhkiisana inta ugu badan degan weeyaan. Marka af Soomaaliga maaha waxoogaaba uu ku hadlaa, waan dareentan inuu dee mataqaanay afka leeyahay, afkiisuna afka Cafarta. Waxaan sheegi soo dhaweyn doonaa Xuseen oo ku hadlay af Cafar, laakiin maanta af Soomaaliga ayaan maanta ku jejebinaynaa Xuseen. Xuseen, markaa bal dadka isku sheeg horta, oo dadka Soomaalida ee mataqaanaa Soomaaliga ku hadla ee reer Jabuuti ama degmada aan ka soo jeedno, bal isku sheego horta de isbar. Waayo qaar waxay u arkaan Xuseen waa nin mataqaanaa kani adag oo maxaan ku dhahay qabiilista ah ay yidhaahdaan, qaarna de waxanta weeyaan waad ogtahay ful xantii ma moogay kulli waad ogtahay. Qaarna waxay yidhahdaan Xuseen waa nin wanaagsan oo haliyay oo geesiya. Bal markaa Xuseen waa kee? Adigu afkaa ku sheeg.
Waa kusoo dhowahay Xasano, waa su-aal fiican weyn. Maxaa la yidhahdaa, inkastoo dee iska sheekaystu ay tahay wax adag, maxaan ka odhan lahaa ayaan ahay anu Xuseen Ibraahim Xumed haddaan ahay, waxaan ahay nin maxaa la yidhaahdaa ah, nin baan ahay yani ka dhashay qowmiyadda Cafarta iyo qowmiyadda Soomaalida. Hooyaday waa Soomaaliyad weeyin, aabahayna Cafar weeyin. Labada Cafarta iyo Soomaalidu in badan waan ka sheegay Iro TV, waa dadka ishaysan jiray, waa dadka walaalo ahaa, waa dadka isku degmo ahaa, waa wiil iyo abti bay yihiin Cafarta iyo Soomaalidu. Anuma odhan doono Cafar iyo Ciise, maske sheekadan Cafar iyo Ciise waxa keenay gaalkaa keenay, gumaysigaa keenay si uu u kala saaro ummadda. Marka waa kaa de, wallahi waxaan ahay nin Cafar iyo Soomaaliya nasiibkaa baan iska leehanay, labada af waan ku hadlaa. Waxaan ahay nin macallina jaamacadaha waaweyn Paris yani ku yaala ka dhiga, falsafad baan dhigaa, lawyerna waanahay, warshadaha kaninadana waan ka shaqeeyaa kolkol. Marka laakiin waxaan ahay inta badan nin haqulinsaanka u dagaaltama, waxaan ahay nin baadilka diida, waxaan ahay nin diidan qabiilnimada, waxaan ahay nin diidan beenta, waxaan ahay nin diidan shicib weynihiisa Jabuuti ina maxaa la yidhahdaa la toogto, la khaayimo, dhibaato loo geysto, dadkii waddanka ku dhashay laga yidhaahdo waddanka waad ku dhalatay, waddanka umaad dhalan. Aad arki marka annaku heer Jabuuti haddaan nahay qabiilnimadaa baa noo keenay. Qabiilnimadaa waxaa noo keenay nin Xasan Guleed la yidhaahdo iyo wiil uu adeer u yahay oo maanta taliska haysta, Ismaaciil Cumar Geelle. Labadoodu ah dad maaha heer Jabuutiya, waa dad baraxa yani ka yimiday, waa dad gumaystigu ku beeray Jabuuti. Marka dadkaabaa xumaanta noo keenay, ummaddaabaa u kala saartay reer Jabuuti, qoloqolo baa loo kala saaray, dhibaata loo geystay heer Jabuuti, hasuuq weyn baa Dhacay xasuuqii dhacay, shicibweyne badan oo heer Jabuutiya lagu dilay, Gadabuursi badan baa lagu dilay, Cafar badan baa lagu dilay, xitaa qaar Ciisaa lagu dilay. Laba jeer anigu maxkamadda weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay aa la yidhaahdo, dacwad baan u gudbiyey. Maanta focuskaygu waxay tahay ina Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka heer Jabuuti ahayn, Dirdhaba nooga yimiday, Amxaarka ah, waxaan doonayaa ina maxkamadda aa la mariyo. Anu ma odhan doono toogta, waxbaan iska dhiganay. Marka waxaan doonayaa ina maxkamadda aa la mariyo dadka wuxuu u toogtay si uu noogu sheego. Olowna ummaddan uu toogtay waa dadka ugu horreysa uu toogtay Gadabuursiga, waa dad naaskooga uu nuugay. Anu shalay ninka abtigay ah yaa si yaabe galab maalinta la xidhay waxaan ahay ninka dul joogay, Allahu naxariista, qalankiisaa yar yani ku daafacayay. Laakiin Ismaaciil Cumar iyo qoladiisa iyo kuwa taliska maanta Jabuuti haysta waxay hasuuqeen Gadabuursi. Marka xilliga aan la eegona dadka hooyooyinkood waa wala Gadabuursi weyn. Donc wax maalqu xumaanta heerkaa gaadhay waxa keenay baan donc isweydiiyaa. Ta labaad, dad idiloo waddanka 90% haysta, Cafar aa la yidhaahdo, ayay toogteen, iyakoo shalay baraxa looga yimiday, iyakoo waddanka aa lagu beeray, iyakoo waddanka aa lagu tolay, iyakoo waddanka lahayn. Way yimaadeen meeshii adaabtay yani ku joogi lahaayeen, way diideen, ummaddii bay boobeen, xumaan bay keeneen, qabiilnimay keeneen, way sii socotay, dad bay toogteen, genocide bay waxeeyeen. Aakhirkiina xitaa Ciisihii Jabuuti oo soo dhoweeyey ayay toogteen. Buldhaco waxaa lagu dilay waa Ciisaha Jabuuti weeyin. Marka anigu focuskaygu waa taliskaa weyn, dadkoo idilna ima jeclaan yani karaan. Wax alla wixii taliskaa raacsan ayaa dee iga bixin kara, maxaa la yidhahdaa, ii dhaxun odhan doono waa kaa ninkaa wuxuu doonayaa, waa nin abtiyaashii yani ku xun. Bo anigoo waxaan nahay horta nin naaskaa nuugay ku soo noqda iskama yihi, maxaa la yidhahdaa, waa taana waa tan baa dhaanta.
Dhaanta.
Ha, marka anigu qoladay dooni ha noqotee waan daafacaa. Waxaan daafacayaa horta bani aadanka Ilaahay uu abuuray. Ta labaad waxaan daafacayaa Muslimka. Ta saddexaad heer Jabuuti baan daafacaya, anigoonan u eegin qolo qolo. Marka kuwan ku nool Ismaaciil Cumar uu waxsiiyo unbaa dee isoo caaye, laakiin heer Jabuuti 99% xoog bay ii raacsan yihiin, wayna raacsan yihiin shaqada aan iska waxaynayo. Una anigu qof toogta iskama lihi, qofaan toogtayna iskama jibsto, dembiilena iskama yihi. Waddankeygana maalintan ku soo noqday sidaada waxaan ahaa nin wax u dhigayay shicibweynihiisa Jabuuti.
Askari maan ahayn.
Dhibaato u geystay.
Mahadsanid Xuseen, waad mahadsan tahay. Marka bal waxaad nooga warantaa waxaad war ka hayso, inkastoo aniga iyo adigu baan ku noolahay waddanka dibaddiisa, bal waxaad nooga warantaa meeshaad joogto wax war kugu yimaada oo ku saabsan waddankeennii guud ahaan, noo yar taataabo si deg dega.
Wallahi waddankeennu aad buu u liitaa. Warka naga soo gaaraya waa war adag weeyin. Warka naga soo gaaraya, waddankii kooraan male maanta, waddankii mishahar ma jiro, waddankii biyo ma jiro, dadku aad bay u liitaan. Jaadkii baa soo galan baa lagaa leeyahay 6da subaxnimo, dadkii buu yacni ku waalay jaadka iyo arrimaha. Dadkii waa masaakiin weeyin, qaan baa iska wala haysata, diimis baa lagu wala nool yahay, caafimaad iskama haystaan, iskool ma haystaan, waxba iskama haystaan. Marka dhibaatada waxay keenaysaa inay heer Jabuuti ka baxsadaan Jabuuti idil. Maqribka baa lagu maqlaa, waxay joogaan Libya, waxay joogaan Morocco, waxay marka intooda badan Turkigay joogaan. Waxa lagaa leeyahay maraakiibtan yani badda ku rogmata ayay soo wala raacaan. Yurubtan idil bay iska wala buuxaan. Kooga mas'uuliga ah amba kooga miskiinka ah maanta heer Jabuuti caynad kaste ayaa laga helaa meeshan. TV-ga Canadana waad aragtay inamo badanoo Maraykanka joogay waa kuwii barafka yani dhexdiisa iska maray. Xaggaana jeedaaranka Gendarmerie Royale du Canada waati soo dhoweysay. Marka heer Jabuuti lama moodayn, de ma moodayn ina lagu arki doono xaaladaasoo yani kaleeta, laakiin heer Jabuuti maanta xoog bay u liitaan, dhibaato xoog la haysataa. Waa dad, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar baa naaray.
Waad mahadsan tahay Xuseen.
Waxaad nooga warantaa waxaad war ka hayso dalkeennu dee wad mataqaanaa degmooyin degmada ayuu ku xidhan yahay oo dadka ku noolna ay ab iyo asalba ka soo jeedaan ama ay ku leeyihiin abtirsiin. Marka dalkeenna iyo degmada uu ku yaallo waxa ka socda qulqulado iyo dagaallo. Bal waxaad ka og tahay nooga sheeg, si khusuusan waxa ka socda xaggaa iyo Etoobiya, meesha halkay iska walaalaheen Cafarta iyo, maxaan ku dhahay, Ciisahu halkay wada degan yihiin oo wax ka taagan, dhibaata ka taagan tahay. Xaggan kale Laascanood iyo waxbaa jira. Bal waxaad adigu, Xuseenow, dhegahaaga iyo soo indhahaaga soo gaadhay bal nala qaybso.
Wallaahi dee Xasan, waad u caynkaad u taqaanid, waxna waa maqlaa, inta badanna dee waana akhristaa journalistigu alaabaha yani soo wada qorqoraan. Marka dhibaatada ka socota Etoobiya, Cafarta iyo Ciisaha iyakoo ah wiil iyo abti, waa dad isla deganaa boqolaal yani sannadood, uu isku wada diray. Marka maanta dagaallo culus baa meelaha yani ka socda, federaalkii baa soo galay. Marka waa la arkay meel kasta inuu ku jiro Ismaaciil Cumar. Iminka dadkii waa lasoo wada riixay. Marka wuxuu doonayaa inuu qalalaaso ka dhex rido Jabuuti si uu isku diro Cafarta iyo Ciisaha. Talabaadna waa kan isku diray Isaaqii iyo Daaroodkii uu isku diray, Gadabuursigii waa ka xasuuqay. Dhibaatada maanta Soomaaliya waxay iskala degayn, Soomaaliya qaraxa yani ka dhacaya, dhibaatada haysata waa isaga weeyin. Maxaa la idhaahdaa, wuxuu yani ka buuxiyey baa lagaa leeyahay, wuxuu yani ku rushayaa baa lagaa leeyahay hub iyo lacag. Marka Soomaaliya waxay u seexaneen waa buuqiisa weyn, Etoobiya waxay u seexaneen waa buuqiisa weyn, xitaa Sudan dhibaatada socota baa lagaa leehayay isagaa yani ku jira. Marka meel kaste Horna Africa dabku uu socdo isagaa yani ku jira, meel kaste isagaa la sheegaya. Waa ka marka maxaa la yidhahdaa, nin waa nin, maxaa la yidhahdaa, yani ku jira uun xumaan, waa nin iskaga jira dhibaato, waa nin ku jira musuq maasuq, waa nin khayma weeyin. Waxa hadduu iska samayn waayona nin, maxaa la yidhahdaa, joogsanaya maaha. Marka dictatorkaasoo yani kaleeta xoog wax xoog iskaga tuuran bay u baahan tahay. Marka yani talis kaleeta iskama jiro. Maanta Soomaaliyoo idil baa wala aragtay, Soomaali Maxamedoo idil baa aragtay inay dhibaatada iyaka wala haysata inay uga timiday Ismaaciil Cumar. Cafaroo idil ayaa aragtay inay dhibaatada iyaka haysata iyo Ciisaha u dhaxaysa inay uga timiday Ismaaciil Cumar. Ogaadeenkii idlaa baa arkay dhibaatada wala haysata inay uga timiday Ismaaciil Cumar. Abiy Axmed ayaa arkay dhibaatada haysata inay tahay Ismaaciil Cumar. Yamanta idil ayaa aragtay dhibaatadoodii inay tahay Ismaaciil Cumar. Eritrea ayaa aragtay dhibaatadoodii inay tahay Ismaaciil Cumar. Xitaa Kenya iyo Soomaaliya oo is haysata wuu dhex galay. Marka ninkan waa dabadhilif weeyin, meel kastuu yacni ku jiraa, waa musiibad weeyin. Waa ka xitaa wax kaleeta iska daaye, Cafar, Ciisihii iyo Gadabuursigii ayuu isku diray. Waa ka Ciisihii buu waalay, waa kuwa qayliyo yidhi Zaylac anna kaale, meeshan anna kaale, ummaddii buu waalay, Ciisihii buu jaawareeriyey. Marka waxaasoo idil musuq maasuqaayoo idil isaga gobol dambeed ninkaasoo layska qabto mooyine Horn Africa ma hagaagayso.
Waayahay.
Marka ninkaana xoog mooyine wax kaleeto.
Halkaa igu hay, Xuseenow, waxaad sheegtay ninkaasi wuxuu yahay, waad noo sheegtay iyo dhibta iyo waxa uu ku jiro iyo uu kolba meel soo maleegayo. Marka maxaad xal u aragtaa adigu, haddii adiga lagu dhiibi lahaa xal maxaa ah, Xuseenow, ee aad u sheegaysaa ummadaada la qaybsanaysaa, ha ahaadaan, maxaan ku dhahaa, Soomaali ama reer Jabuuti ama Cafar ama dhammaan intii ina fahmaysa caawa mina dhegeysanaysa?
Anu wallaahi walaalahay intiina dhegaysanaysaa iyo wax alla wixii dee Soomaaliya, Cafara, qoladay dooni ha noqotee, waxaan leehanay waa inaan isla wala tashanaa. Dhibaatadan annakana haysata annaka uun naguma ah, ininkoo idil bay ini wala haysataa, dadkoo idil bay iska wala haysataa. Waa inaan isku wala nimaadaa, waa inaan ka tashanaa, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, dictatorkan sidii aan iskaga tuuri lahayn iskaga tuurro. Waa qof keliya haata weeyin, awood intaa la eg iskama haysto, awoodduu haysto waa awoodaan annaku siina weeyin. Waxaanuu iska wala waxaynayo waa annaku aamusnaantaan aamusna weeyin annaku, laakiin birri haddaan u kacno 5 mirir nagama qaadanayso. Waad aragteen shalay Mingistu wuu baxsaday, Mabuto wuu baxsaday, Khadaafi wuu baxsaday. Dictator idil shicibweynihiisu hadduu ku kaco wuu baxsadaa. Marka ninkan helicopterna ma haysto, dayuuradna ma haysto, hub culculusna ma haysto. Kuwii Mirage idil haystay oo wax kasta haystay habeen madow baa la caymadiyey. Waxaan leehanay Soomaali weyn, Afar weyn iyo heer Jabuuti, waxaan leehanay iyo Awdal State, waxaan leehanay ninkan maalin keliya haate haddaan u kacno wuu baxsan doonaaye. Aan isla wala tashanno, walaaltinimadeenna aan muujino. Waa inaan horta iska dhaadhicinaa ninkan inuu noo xun yahay. Ninkan waa nin xun, qabiilnimada isagaa keenay, gaajada isagaa keenay, diimiskana lagu nool yahay isagaa keenay, baxsigana waddankeenna ka wala baxsanay isagaa noogu wacan. Marka ninkan ninuu u fiican yahay iskama jirto. Waxaan ini leehanay walaalahay, aan isku nimaado, dictatorkan aan iska firxino. Annaka dhexdeenna dhibaato noo kala dhexaysa ma jirto, walaalaan wala nahay, waan is wala naqaanaa, wiil iyo abti baa la wala yahay. Guumaysigu xilliguu na haystay dad shicibweyne intuuna toogan ayuu dictatorkan iyo adeerkii toogteen. Gumaysigu wuxuuna haystay 120 sannadood, intaasoo shicib lama toogan, laakiin dictatorkan maanta na haysta iyo adeerkii inta yani qof ay hasuuqeen, inta shicibay hasuuqeen, inta dhibaatay noo keeneen, inta gaajaay noo keeneen, inta buuqay noo keeneen, weli waa kaa waa ku jira. Marka waxaan leehanay kaca, kaca, kaca baan leehanay. Cafartu waxay tiraa uguta, uguta baa la yidhaahdaa.
Uguta.
Dictatorkan uguta bay yidhaahdeen.
Toosa.
Uguta, toosa waa partiga.
Ma gartay dee, toosa waa isla midun, ugura, uguta.
Uguta, toosa.
Kaca.
Uguta iyo
Hurdada ka kaca weyn, hurdada ka kaca.
Wuxuu ku sameeyey af Soomaali iyo af Cafar. Cali Kuba buugyo badan buu qoray. Waa ninka dictatorka, maxaa la yidhahdaa?
Aad iyo itaal baad umahadsan tahay Xuseen, murtidii waa dhamaysaan u malaynayaa. Aad iyo itaal baad umahadsan tahay. Gedega YouTube koytow waa salaamata.